Ingiriiska waa dhisay. Marka waxaan oo dhan iminkaanu samaynay marmarkan waxaan oo dhan waa kusoo xusi doonaa, hadhow khudbadda akhrin doonaa daa la yidhahdo. Marka intaan waxa weeyaan waa bangigii. Markuu dadku soo galo toos bangigu halka ku imanaya. Bangigu markuu yimaado maraya halka area lagu maraya immigration maraya halkan. Marka ilaa intan oo dhan waa dhulkan iminkaan la weysanay. Waxaa maca albaabkan cusub waxoo dhan isku wada aanu xidhno, isku wada meeshan way xidhnay, way furray, bannaan bay ahayd. Bannaan bay ahayd. Wixii oo dhan albaabkaasaa u sameynay.
Halkan baa laga jiray.
Halkaas aad ka soo galaysa. Sanaan ma ku sameynay wixii oo dhan. Dadku halkan ay imanayaan. Marka uma baahna dhibaatada tii insha Allah oradkan hadda diratiina way imanaysaa marka lagu qaadi haa.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
Iyo marwooyinba iyo marti sharafta halka isugu timid saaka halka waxaanu halkan idinku soo dhaweynaynaa garoonka diyaaradaha. Sababtaan idinku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan inaad nala aragtaan waxyaabihii qabsoomay muddadii wasiirka cusub iyo wasiirka maaliyadda cusubi ay hawsha wadeen. Fikraddu kolle waxay ka timid qolada iyadii aviationka oo hore u joogtay, hase ahaatee initiativeka iyo muxuu ahaa dadaalka labadaa wasiire cusub baa lahaa. Waa garanayaa ninkii halka hore waarki jiray siday ahayd iyo siday isu beddeshay. Okay, contribution meelo badan buu ka yimi, ama tannaashaa dhistay, VIP-ga waxaa dhistay Star, dad badan oo sharikada ayaa wax lala qabtay. Hawshu intan maaha, intan waa licib saqiirkii, hawsha xooggeedii weyn waxa diyaaradahu u fadhiisan lahaayeen jadka amba diyaaradaha aan baalasha lahayne waaweyn. Maanta runwaygeena isma qaadi karo, garoonka weli secure maaha, ma laha fence iyo muxuu ahaa wixii soo raaca. Marka hawsha intanan maanta qabannay waa intii wejigan, wejigii weynaa ee airportku meesha weli waa dhimaya. Waa mahadsantiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa meeyarka oo rabo inuu isagu hawshan horena uga qayb qaatay, maantana ka qayb qaato, balse ay socoto. Thank you.
Wasiirada, si gaara wasiirka maaliyadda iyo wasiirka civil aviationka, waa mahadsantiin. Dadweynaha kale iyo madaxda kale sharafta leh, waa mahadsantiin. Maanta aniga waxay ii tahay farxad weyn in airportka Cigaal National Airport oo aan arko isbeddelka weyne ku dhacay oo caasimadda magaaladaydii in aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii dhammaan sharkadaha iyo wasaaradda sida fiican iyo sharafta leh u maamuso.
Hagaagtay wakti fiican oo ah waktigii xagaaga amba summerka oo ay imanayaan qurbajoogta reer Somaliland, ay dalkoodii imanayaan fasaxaan, iyo dhammaan dadka kale ee fasaxa inoo soo xagaabaxa ee sida Jabuuti, Etoobiya iyo meelaha kaloo dhan, Carabaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waktigan ay ku beegantay sida fiican ee wasaaradda civil aviationku ay munaasabadan ugu hagaajisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waa ka abaal mariyo. Annaguna caasimad ahaan aad iyo aad ayay impression fiican ay u siinaysaa caasimaddii wejigii laga soo gelaya weeye in ay quruxdaa yeelato. Marka anigoo mahaddaas u wada celinaya dhammaan intii agaasintay amba ka shaqaysay, waxaa iminkan aan kusoo dhaweynayaa wasiirka civil aviationka oo awood dheeraada geliyey, si fiicanna uu agaasimay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee ka tirsan golayaasha qaranka, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon u soo jeedinayaa mahadnaq cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay. Waxaanan jeclahay inaan madaxweyne ku-xigeen hortaada ka sheego in shacbiga Somaliland ay yihiin shacbi bisil, waddaniina, diyaar u ah inay horumarka dalkooga ka qayb qaataan. Waxay u baahan yihiin hoggaamin, waxay u baahan yihiin tusaalayn. Intii aan wasiirka ka ahaa wasaaraddan, waxaa runtii aan la kulmay dad badan oo muwaadiniin ah, ama dadka dibadda ka yimaada ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa inala jooga ee bacmusharka ah. Qof kasta oo Somaliland u dhashay wuxuu dareemayaa uu diyaar u yahay in taakulaynta horumarka dalka ay ka qayb qaataan si niyad sami ah. Mashruucan hadda madaxweyne ku-xigeen aad noo furtay, anoo kaaga mahad celinaya ajiibka aad noo ajiibtay inaad noo furto, marti sharafta kalena uga mahadnaqaya. Mashruucani muddo dheer buu soo socday, muddadaasna hawshiisa waxa waday muwaadiniin Somaliland u dhashay. Waxaanu lahayn hoggaaminta siyaasadda iyo tilmaanta. Marka waxaan jeclahay anuun hadalka dheeraynayn, indhaheennuna maxalna yihiin. Maanta goobtan aynu joognay sharaab ku cabbaynaa waxay ahayd goob qof kasta oo muwaadin Somaliland uu garanayo qaabka ahayd iyo siday. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay madaxweyne ku-xigeen iyo marti sharaf kale madaxdaaba inaan u mahadnaqo si gaara cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan, ra'yi ahaan, taakuleen ahaan, cid walba oo ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Daahir Riyaale Kaahin oo runtii nagu dhiirigeliyey, awoodna noo siiyey inaanu si toosa hawsha u maamullo, wixii tala iyo tusaalena siiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna runtii wakhti walba heegan u ah goob kastoo wax lagu qabto inuu ummadda u iftiimiyo. Waxaan kaloo jeclahay guddoomiyaha bangiga Somaliland Mr. Cabdiraxmaan oo runtii muujiyey iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga oo muujiyey xilkasnimo, hawl fiicanna lala qabtay. Halkii aad ka soo gashay madaxweyne ee bangiga iyo immigrationka iyo wasaaradda maaliyadda, maalgelintaas waxaa naga bixiyey bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalihiisu horsoodiyihiin. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda duulista hawada oo runtii gacan fiican ka geystay taakulaynta iyo qaab ahaanba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Naasha oo runtii hawsha aynu maanta joognay furayno madaxweyne furtay, iyagu dhammaystiray, waxaana ku baxay kharashkan $31,000, 150,000 iyagu ay bixiyeen ay ku tabarruceen. Taas waxay muujinaysaa haddii muruq iyo maskax iyo niyaddu laysla helo in dalkan horumarkiisa wax walba laga qabo.